Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow, ayaa dhagax dhigay maanta masaajid iyo dugsi qur-aan oo kasoo horjeeda degmadii toddobaad ka hor la qarxiyey ee Howlwadaaga. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag, Cabdikariim Cali Kaar, oo u sheegay gudoomiyaha gobolka inuu markaa ka hormariyey dhismaha degmadiisa in la dhiso marka hore dugsiga qur-aanka carruurtu ay ku baran jireen iyo sidoo kale masaajidka ka hor inta aan la dhisin degmadiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay ayaa goobta ka hadlay, waxa uuna yiri:
Waxaan halkan u joogna waxay tahay inaan bilaawno dhismihii masaajidka oo ay kooxaha argagixisadu maalin dhow si ku talagal ah masaajidkii iyo dugsigii qur-aanka iyo xaruntii degmadaba la beegsaday qarax, oo ujeeddadoodu ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay carruurtoodii baranaysa qur-aanka iyo dadkii masaajidka u tegey iyo dadkii loogu adeegaya bulshada goobihii inay runtii dhaawac ka gaarsiiyaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa argagixiso magaaladan Muqdisho ah, muxuu ahaa, waad burburisaan, annaga iyo shacabkana waa dhisnaa. Waxaan u joogna waxay tahay horumarka caasimadda, bilicda caasimadda la soo celiyo, horumarka oo laga wada qayb qaato. Waxaan aad ugu mahad celinaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo si isxilqaana halkan u timid, u caddaysay in argagixisadu aysan marnaba ku guulaysanayn waxyaalaha ay damacsan yihiin, shacabkuna ay yihiin dadka iska leh muxuu aha gobolkan iyo caasimadda iyo dalkaba. Annagoo ka duulaynaa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa in si isxilqaana lagu dhiso masaajidka iyo dugsi qur-aankaba, waxaan hadda ballan qaadnay, bilownay in dhismihii masaajidka uu bilaabanayo laga bilaabo maanta. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay kaalintooda ka qaataan oo si isxilqaannimo ah muxuuha noogala shaqeeyaan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir isla maanta waxa uu dhagax dhigay dhul dhowaan maamulka gobolka Banaadir uu burburiyey, kaa oo u dhow xarunta gobolka Banaadir looga arrimiyo ee Fisha Kuwerno. Waxauna sheegay xaruntan imika la dhagax dhigayo in wax loogu qaban doono dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada rayidka ah ee ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdifataax Shaarkey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.